Haddaa ma aaminsan tahay in xagga dad lagu xasuuqay?
Madaxweynuhu inuu ka shaqeeya nabadda iyo wada noolaashaha ummadda ayaa muhiim u tahay. Waay.
Laakiin dadkan la laayay inuu taxsiyo soo mahayn?
Qasab ku qasbay.
Xaggeena ka soo jeeda.
Ba ku qasbay, labadaba ku qasbay in la taxsiiyo.
Sidaad la socoto dee dadkii dacwoley muu taxsadeenin, taa beddelkay wuxuu taxsiiyey ciidamadii Liyu Booliska ee laga laayay. Isagaa fariintaad u diraysa maxay tahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaa markaynu kaga tagno, waynu arkaynaa geeska dagaalada faraha badan lee ka jira, khaasatan haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynugu gadaaman hadday noqoto barigii iyo hadday noqoto galbeedkii Etoobiya. Innagu had iyo jeer waxaynu jecel lahay nabad, inaynu nabad ku baaqno. Nabad baynu ku baaqaynaa. Dadka walaalaheena waa dad aynu isdhalnay, isku deegaan nahay, isku oodnahay. Soomaalidu waxay tiraa oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow hadday noqotona ka ku-xiguunbaa kaa aad meel wada taallaa isku oodatiun baad isku ti. Ninka masaafo kaaga soo gurmaya, masaafo kaaga imanaya, halleeyo wuxuu ku tari berri buu kaa noqonaya, laakiin ka aad isku oodatiin baad ayadu walaaltiin. Waxaanu leenahay beelaha Daarood, walaalayaal, nabad baa la hayaa, nabaddaas la hayo, qaata nabadda, qaata si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh u wada noolaada. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad saraacan see dhaawaca. Intaa markaan kaga tago, Dacwaley aad bay u soo noqotay. Dacwaley waxay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa maamulkeeda hoggaanka u haya Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafe, aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya ka Daarood iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Isaaqba. Adigu haddaad goobaabin weydo nabadda lagu wada nool yahay, aduu madaxweynihii hoggaankii ummadda ah, nabadda inaad ka shaqayso od hoggaamisaa muhiimku ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nabad salka u dhig, nabad gogasheed fidi, nabad ka shaqee. Dadku meel ma kala tegayaan mar hadday isku deegaan noqdaan, dad wada dhashay weeyi. Waa inan iyo abtigii, inan iyo habriirtii, kaa meel alihi meel kala tegayaan ma jirtee, nabad in laga shaqeeyo baa muhiima. Kuwa salaadiinta ee dagaal ku baaqayana waxaan leeyahay, war dagaal lagu baaqi maayo, nabad baynu ku baaqaynaa, nabad baa lagu baaqayaa. Anigu haddaan ka soo jeedo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxweynahayga qaranku gartay in nabad laga shaqeeyo ka shaqeyno. Waxaan Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeedba leeyahay, odayaal baan arkaya Sanaag Galbeeda, horey Sanaaga nabad bay ku baaqayeen. Beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari waxaan leeyahay nabad baad laydigu ogaa, nabad baad ku shaqaynayseen. Suldaan Siciid sharaf iyo karaamuu naga muday. Suldaan Siciid waa suldaankii nabadda. Suldaan, nabaddii aad ka shaqaynaysay in la waajibo oo go-aanka ka soo baxaya shirkaas adiga iyo uqaashaada iyo garaadada intaba ay ka wada shaqeeyaan nabad. Dadku waa dad wada dhasho, meel aliyo meel la kala tegaya male. Waxaan odhan lahaa shirkii aad maanta amba berri toole aad soo gunaanadaysaan, gogashii nabadda lagu fidinaya ha noqdo Warsangeli. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida khayrka loo roonla Ilaahayna waafajiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland la wada leeyahy inaan ku wada noolaano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa igu haddaan su-aalaha ku weydiiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, sidaad la socoto dee dadkii dacwoley muu taxsadeenin, taa beddelkay wuxuu taxsiiyey ciidamadii Liyu Booliska ee laga laayay. Isagaa fariintaad u diraysa maxay tahay?
Madaxweynuhu isagaa ummaddan mas-uulka oo Ilahay kala xisaabtamaya.
Laakiin dadku soo dadkeeni maaha inaad u hasho maaha. Madaxweynaha maxaad difaacaysaa?
Horta hay dhegeysa, difaac maaha. Madaxweynuhu isagaa ku shaqale, isagay ummaddani meesha dee dhigatay, isagaa u madaxweynaha. Ka Daarood iyo ka Isaaqba isagaa u madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu ka shaqeeya nabadda iyo wada noolaashaha ummadda ayaa muhiim u tahay. Waay.
Laakiin dadkan la laayay inuu taxsiyo soo mahayn?
Qasab ku qasbay.
Xaggeena ka soo jeeda.
Ba ku qasbay, labadaba ku qasbay in la taxsiiliyo, labadaba isagaa u madaxweynaha. Marka adigu ku raaca ka daabaasho oo labadaba isagaa u madaxweynaha ku leeyahay.
Haddaa ma aaminsan tahay in xagga dad lagu xasuuqay?
Why not? Dagaal baa dhacay.
Dagaalkaasi Liyu Boolis baa dadkii laayey, waynu wada arkaynay, horena uga hadalnay, iminkana ka hadlana. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweynaha u leenahay, madaxweyne, ummaddan mas-uuliyad baa kaa saaran.